Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 45aad ee golahaasi ayaa kulan ay maanta soo xaadireen inta badan xildhibaanada golahaasi. Waxay xildhibaanadu ku ansixiyeen lix xubnood oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo aan hore loo horkeenin golaha. Xubnahani ay ansixiyeen golaha wakiiladu ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xubno kale oo ka mid ah boodhka hay-adda shaqaalaha. Ugu horeyn, xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa ka hor akhriyey golaha warbixin la xidhiidha shakhsiyaadkaasi la ansixinayey.
205 ilaa 209 wuxuu ahaa admin and finance director ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha xilal badan buu ka soo qabtay. 1991 ilaa 1999 wuxuu ahaa maayirkii degmada Caynabo. Shahaadooyinkiisa MBA buu ka sitaa, business and public administration. Shahaadadiisa sarena wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Halkan waxaa ku lifaaqan warqaddiisii dembi la'aanta iyo tiisii caafimaadka. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu qancay inuu hanan karo xilkan loo dhiibtay, markuu la sameeyey la tashi badan, wuxuu magacaabay Maxamed Cabdi Maxamed inuu ahaado wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo jidadka. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenku waxbarashadiisii wuxuu ka soo bilaabay 1986, wuxuu bilaabay iskuulka hoose ee Ferismay Muqdisho. 1990 Technical Secondary School Muqdisho ka baxay. Digrigiisu waxa weeyaan wuxuu ka qaatay Germany buu ka qaatay. Shaqooyinkiisa 209 Dhahar buu ka soo noqday, districtga Dhahar ayuu ka soo wuxuu ka ahaa guddoomiyaha commissionka Dhahar buu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey Hargeysa Logistics, deputy manager of Somaliland Election Commission buu ka soo noqday. Wuxuu soo qabtay shaqooyin fara badan. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo dhiibtay, markuu sameeyey la tashi badan, wuxuu magacaabay inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Faysal Sahal Jaamac Siciid. Allah mahadleh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarashadiisii 2019kii iminkana wuu wadaa, master degree buu ka wadaa human resource management, Admas University. Bachelorka wuxuu qaatay 12kii, diblomadana wuxuu qaatay 2015kii, diploma communication and public speech. 14kiina wuxuu qaatay diploma accounting computerized system. Wuxuu ka baxay dugsiga secondary-ga Alfurqaan, intermediatekiisana wuxuu ka baxay Sheekh Ibraahim. Wuxuu soo qabtay shaqooyin kala duwan oo uu ka soo shaqeeyey. General director buu ka noqdatay advertisement and print. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey meelo badan. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisa caafimaadka.
Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xubin xubin uga codsaday golaha wakiilada inuu ansixiyaan mudanayaashaasi warbixintooda laga horjeediyey golaha, halkaasi oo goloweynuhuna ay dhammaan mid mid u ansixiyeen mudanayaashaasi. Geesta kale, intii lagu guda jiray fadhigani ayaa waxaa golaha loo soo gudbiyey xeerka macdanta Somaliland, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey ay gacanta ku hayeen guddida khayraadka ee golaha wakiilada. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa warbixin xeerkaasi la xidhiidha ka horjeediyey golaha wakiilada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dabcan laydiin sheegi maayo muhiimadda xeerku leeyahay. Halka warqadda aanu gudbinay muhiimadda xeerka waanu ku soo qornay iyo qiimaha uu leeyahay Somaliland, qiimaha dhaqaale iyo shaqo abuur uu leeyahay Somalilandna waynu warqadda aanu ku soo qornay guud ahaan. Xeerkii markaanu waanu eegnay guddidii intaydii joogtay, si fiican baanu uga baaraan degnay. Waxaanu aragnay xeer dhab ahaantii yacni aada iyo aad u wanaagsan. Waxaanu aragnaa oo kale xeerkanu inuu yahay xeer wakhtigiisii jooga, una baahan dhab ahaantii in goluhu uu isdhaafiyo intuu xilkiisa ka qabsado dhammaan arrimaha la tabanayo oo dhan.
Ee u baahan dalka iyo kambaniyada localka ee dibadduba ay u baahan yihiin xeerka oo ku dhan yihiin. Mar labaad waxaan idiin soo jeedinaya, mudanayaal, idinkoo sharaf leh, in xeerkan la ansixiyo, waajibaadkiisana la guto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Khadiir Qowdhame iyo Nuuridiin Cali Gabyaaye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.